Laascaanood inay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tahay waxaa maanta markhaati nool kuugu filan in ra'iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya uu ka degayo. Waxaan shalay arkayey kiliib yar oo aad gabdho u dhiibtay. Alla haddaad xitaa rag ku dari lahayd, siyaasad bay kuu noqon lahayd. Waxaannu ku sugannahay garoonka caalamiga ee airportka Laascaanood. Dadka qaarna ay yidhaahdaan iyagoo isla ku xumeeya garoonka Banqiyaame ay yidhaahdaan. Waxaan filayaa cid badan oo hareeraha naga xigta garoommadooda geerasyaa laga dhigaayo riyaha daaqa, laakiin ka iyagu waa kaa nasiibka u helay iyadoo aan 35 sano qaad mooye diyaaradi ka degin in madaxdii ugu sarraysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii soomaalinimo danaynayaaba ay ka soo degayaan. Waxaan soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ah sayidka nool maanta, oo ah siyaasiga 4.5 ku metela dowladda federaalka beelaha Daarood, oo aanu Ilaahay baa mahadda ugu mahadnaqayno kaalintii iyo dadaalkii iyo juhdigii uu ka geystay samaynta maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaa oo ay ubadkoodu taariikhda ugu qori doonaan. Waxaana leeyahay bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya aan ugu baaqayaa maamulka aynu deriska nahay ee walaalaha nahay ee Puntland. Waxaan leeyahay oo go'aankeennu yahay inaynan wax xumaana ayna ka sheegin oo aynan dhegaysan ficilada iyo ereyada ka soo baxaya hoggaankooda. Hoggaanka siyaasigu qabiil maaha. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waa ninkii shalay naf iyo maalba ku bixiyey kursiga inuu ku fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga hiilinayey haddii hayb la eegayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii xilligaa ku fadhiyey kursiga oo inadeerkii ahaa oo nin Daarood ah. Markaa siyaasigu danihiisa ayuu ka arkaa. Waxaana leeyahay Siciidaniyow, aniguna waxaan madaxweyne u wataa oo saaxiibkada oo walaalkaya 10-ka Hawiye ee mucaaradka ah inaan ka soo saaro madaxweynaha Soomaaliya. Idina waa dambowdeeno, Xasanoo isna nin Hawiye ah baad raacdeen. Waxaan leeyahay caqligaasi caqli kuu shaqaynaya maaha. Waxaan shalay arkayey kiliib yar oo aad gabdho u dhiibtay. Alla haddaad xitaa rag ku dari lahayd, siyaasad bay kuu noqon lahayd. Laascaanood inay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tahay waxaa maanta markhaati nool kuugu filan in ra'iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya uu ka degayo.